Telefishinka dowladda Iiraan ayaa magacaabay in ay sirdoonka dalkaasi sheegeen inuu ka dambeeyey weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday xarunta nukliyarka ee magaceeda loo soo gaabiyo Natanz. Ninka lagu magacaabo Reza Karimi ayaa ka qaxay Iiraan wax yar ka hor qaraxa, sida uu sheegay wargeyska Network One oo soo bandhigay sawirka ninka oo telefishinku sheegay inay doondoonayaan booliiska caalamiga ee Interpol. Interpol ayaa sheegay inaysan xaqiijin karin in Master Karimi uu ku jiray liiskeeda cas ee dadka la doondoonayo. Iiraan ayaa weerarkan ku eedeysay Israa'iil, waxayna kordhisay howlgalladeeda nukliyarka iyo kuwa dhinaca cirka, waxaana la howlgeliyey diyaaradaha qumaadka u kaca ee dalka Iiraan si ay uga jawaabaan tallaabo kasta oo kaga yimaada Israa'iil. Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.